Hadda ka hor yaa waxaa dhacday nin islaam ah oo sac soo safarsaday, yaa laba tuug ku qabsata. Labadii tuug maxkamad bay ku geeyeen, midna waa sheegtay, midna markhaatuu u fura. Waxaa dhacday markii saxi laga xukumay ninkii, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow ceeb kale kuu waayey subxaanahu wa tacaala, laakiin xaqaad raajisaa." Sicii waa gadoodoo nimankii tuugtaha buu ku gadooday. Ilaahay xaqa waana soo dedejin karaa, waana raajiyaa. Ilaah waxaan kaa baryaynaa maanta xaqa Ilhaan inaad soo dedejiso oo ciddii dhibaatadaas gasbatay aad noo muujiso. Taasaasaan oga baxayaa. Ta kale, walaalaha iyo reer Gaal Jecel, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, isdejiya. Fidmadu waa hurudaa, lama abuuro, lama toosiyo. Beesha Reerow Xasan, Sheekhaal Reerow Xasan, waxay nala dhasheen, annagay nala dhasheen. Wixii qabiil ay idinku yeeleen annagaa idinka dawmarinayna. Waa Sheekhaal Aw Xasan, waa Sheekhaal Qudub, waa Sheekhaal Looboge, waa Sheekhaal Guudle, waa Sheekhaal Gandarshe. Walaalaanuna ha arkina siyaasadda aanu ku kala galnay 4.5-ka, laakiin walaalo dad wada dhashaana. Waxaanu ilaalayaalow idinla qaybsanaynaa dhibka iyo tiiraanyada, laakiin beeshaas yaan wax loo geysanin oo dad shacab ahoo allahood alla yahay oo guryahooda jooga yaan dhibaato loo isxakameeya. Waxaan oga mahad celinayaa ugaaska beesha Gaal Jecel tillaabooyinka uu qaaday iyo sharafta uu sameeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annagana maanta idinka oo kalaanu nahay. Walaalayaalow, isxakameeya. Gabadhaas xaqeedu ma qarsoomayo, Ilaahay baa noo muujin. Taana taasaan oga baxayaa. Tan dowladdaa soo hartay, dalkan waxaa xukuma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda madaxweyne kaloo bedelay male. Afarta ciidanna asagaa taliya ciidan u ah: ciidanka asluubta, ciidanka booliska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xooggaba adaa xukuma. Ra-iisul wasaaraha xukuma oo jooga oo dalka xukuma. Idinkan waxaan idinka rabnaa gabadhaas meeshay gashay, haddii Al-Shabaab dilay iyo hadday bas u dhimatay iyo hadday cid kala dishaba, labadiinaa dushiina wey. Ilaahayna idinku idinkala xisaabtami, waayo Soomaali oo dhan mas-uuliyaddeedaad qaateen. Idinkaan idinka rabnaa gabadhaas sharciga cadaaladda inay hesho. Madaxweyne, weli xilka lagaama tirsan. Dadka leh madaxweyne xilki ma hayo, madaxweynihii le hore dadka ku tala annagu ma nihin. Waxaan u sheegayaa, dalka adaa madaxweyne ka ah. Haddaadan waxba ka ogeyn, ciidankaad adigu xukuntaa sameeyey, hay-adda NISA adaa xukuma, militariga adaa xukuma, waxay bi'iyeen adaa lagaa rabaa inaad bannaanka soo dhigtaan kaa rabnaa. Xaq iyo xaq darre waxay ku dhimataba gabadhaas inaad bannaanka noo soo dhigto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka rabnaa. Waxaa soo haray nimanka siyaasiyiinta oo uu ka mid yahay Mahad Salaad oo qabiilada kicinaya oo Facebookyada qoraya. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan, ogaada wixii ka dhaca dembigeeda sidii Haabiil iyo Qaabiil unbaad qaybteeda qaadanaysaa. Wixii qof bini aadana loo geysta, dhibka aad kicinaysaan eed Facebookyada ku qoraysaan iyo bulshada aad isku kicinaysaan, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadanaya. Qiyaamahana Ilaahay idinka tegi maayo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawo lagama gaaro. Naca aad Farmaajo u qabtaan ood kursi ku raadinaysaan, haddii laga gubo Reero Xasan dawo ka gaari maysaan. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad baa ina deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Hadda ka hor yaa waxaa dhacday nin islaam ah oo sac soo safarsaday, yaa laba tuug ku qabsata. Labadii tuug maxkamad bay ku geeyeen, midna waa sheegtay, midna markhaatuu u fura. Waxaa dhacday markii saxi laga xukumay ninkii, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow ceeb kale kuu waayey subxaanahu wa tacaala, laakiin xaqaad raajisaa." Sicii waa gadoodoo nimankii tuugtaha buu ku gadooday. Ilaahay xaqa waana soo dedejin karaa, waana raajiyaa. Ilaah waxaan kaa baryaynaa maanta xaqa Ilhaan inaad soo dedejiso oo ciddii dhibaatadaas gasbatay aad noo muujiso. Taasaasaan oga baxayaa. Ta kale, walaalaha iyo reer Gaal Jecel, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, isdejiya. Fidmadu waa hurudaa, lama abuuro, lama toosiyo. Beesha Reerow Xasan, Sheekhaal Reerow Xasan, waxay nala dhasheen, annagay nala dhasheen. Wixii qabiil ay idinku yeeleen annagaa idinka dawmarinayna. Waa Sheekhaal Aw Xasan, waa Sheekhaal Qudub, waa Sheekhaal Looboge, waa Sheekhaal Guudle, waa Sheekhaal Gandarshe. Walaalaanuna ha arkina siyaasadda aanu ku kala galnay 4.5-ka, laakiin walaalo dad wada dhashaana. Waxaanu ilaalayaalow idinla qaybsanaynaa dhibka iyo tiiraanyada, laakiin beeshaas yaan wax loo geysanin oo dad shacab ahoo allahood alla yahay oo guryahooda jooga yaan dhibaato loo isxakameeya.
Waxaan oga mahad celinayaa ugaaska beesha Gaaljecel tillaabooyinka uu qaaday iyo sharafta uu sameeyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annagana maanta idinka oo kalaanu nahay, walaalayaalow isxakameeya, gabadhaas xaqeedu ma qarsoomayo, Ilaahay baa noo muujin. Taana taasaan oga baxayaa. Tan dowladdaa soo hartay, dalkan waxaa xukuma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa iyo hadda madaxweyne kaloo bedelay male. Afarta ciidanna asagaa taliya ciidan u ah, ciidanka asluubta, ciidanka booliska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xooggaba adaa xukuma. Ra-iisul wasaaraha xukuma oo jooga oo dalka xukuma. Idinkan waxaan idinka rabnaa gabadhaas meeshay gashay, haddii Al-Shabaab dilay iyo hadday bas u dhimatay iyo hadday cid kala dishaba, labadiinaa dushiina wey. Ilaahayna idinku idinkala xisaabtami, waayo Soomaali oo dhan mas-uuliyaddeedaad qaateen. Idinkaan idinka rabnaa gabadhaas sharciga cadaaladda inay hesho. Madaxweyne, weli xilka lagaama tirsan. Dadka leh madaxweyne xilki ma hayo, madaxweynihii le hore dadka ku talan annagu ma nihin. Waxaan u sheegayaa dalka adaa madaxweyne ka ah, haddaadan waxba ka ogeyn ciidankaad adigu xukuntaa sameeyey, hay-adda NISA adaa xukuma, militariga adaa xukuma, waxay bi'iyeen adaa lagaa rabaa inaad bannaanka soo dhigtaan kaa rabnaa. Xaq iyo xaq darre waxay ku dhimataba gabadhaas inaad bannaanka noo soo dhigto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan ka rabnaa. Waxaa soo haray nimanka siyaasiyiinta oo uu ka mid yahay Mahad Salaad oo qabiilada kicinaya oo Facebookyada qoraya. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan, ogaada wixii ka dhaca dembigeeda sidii Haabiil iyo Qaabiil unbaad qaybteeda qaadanaysaa. Wixii qof bini aadana loo geysta dhibka aad kicinaysaan eed Facebookyada ku qoraysaan iyo bulshada aad isku kicinaysaan, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadanaya, qiyaamahana Ilaahay idinka tegi maayo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawo lagama gaaro. Naca aad Farmaajo u qabtaan ood kursi ku raadinaysaan, haddii laga gubo reero Xasan dawo ka gaari maysaan. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad baa ina deeqda. Wasalaamu calaykum.